Warburtiyeedkii shalay ka soo baxay kadib kulankii ay yeesheen hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa waxaa ka mid ahaa qodobo ay ku jiraan maalgelinta afar dekedood iyo weliba furashada qunsuliyado iyo wadaagista heshiisyada kale ee diblomaasiyadeed iyo weliba inay si wadajir ula dagaalamaan dhinaca argagixisada. Haddaba maxay yihiin muhiimadda ku jirta qodobadaasi iyo faahfaahintoodaba ayaa wariyaha iyaga magaalada Muqdisho Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle waxa uu hordhigay Doctor Axmed Maxamed Khayre oo shahaadada PhD ga ku qaatay qawaaniinta caalamiga.
War murtiyeedka laga soo saaray kulankii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka koobnaa qodobo fara badan. Macnaa qodobada qaar waxay u baahnaayeen in la caddeeyo, qaar oo su-aalo fara badan dhalinayana waa jiraan. Ani waxay ila tahayna inay ku jiraan xataa qaar khatar ku noqon kara madax bannaanida dalka Soomaaliya. Marka haddii aan rabno qodobadaas mid mid ayaan u kor istaagi karnaa. Inta aanan marka aanan qodob qodob u gelin, waxaan dhihi lahaa inay muhiim tahay kulankan shalay iyo warmurtiyeedka ka soo baxay waxa uu daba socday kulan hore oo madaxweynaha dalka Soomaaliya uu ku tegey 3dii ilaa 5tii bishii Maajo 2017kii dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa. Kulankaas waxaa laga soo saaray warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaas waxaa ka mid ahaa qodob ah labada dal inay isku raaceen in la hirgeliyo heshiisyadii hore oo la saxiixay, lana dardargeliyo nidaamyadii iskaashiga oo jiray. Macnaha marka heshiisyadaas lama caddaynin waxay yihiin, ma heshiisyadii dowladihii hore galeenba, ma heshiisyo maamul hogaamiye kooxoodyadii lala galay miya, lama caddayn. Markii arrimahan caalamiga laga hadlayana waxaa muhiim ah waxa lagu heshiinaya iyo waxa laga hadlaya in la caddeeyo. Marka sidaas waxay yidhaahdeen, sidaas daraaddeed si loo hirgeliyo heshiisyadii hore waxay muujiyeen inay diyaar u yihiin in la abuuro guddi oo iskaashi oo heer caalami ah, oo guddi iskaashi oo heer sare ah oo labada dal ay yeeshaan inay sameeyaan. Markaad marka u timaadid war murtiyeedkii shalay ay soo wada saareen labada hogaamiye, waxaa ku jira qodob oo arrinkaas xoojinaya ama daba socda. Macnaha tusaale ahaan qodobka saddexaad oo war murtiyeedka shalay waxa uu leeyahay labada hogaamiye waxay soo dhoweeyeen samaynta guddiga iskaashiga oo isku dhafka ah oo heer wasiir ah. Hadda awal heer sare u ah, hadda waxaa inuu heer wasiir yahay la caddeeyey, oo shaqadiisuna tahay horumarinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Macnaa guddigan marka oo heerka sare ah shaqooyinka u qabanaya waxaa ka mid ah hirgelinta heshiisyadii hore oo sida aan sheegay aan caddayn, oo la rabo in la caddeeyo heshiisyadaas waxay yihiin.
Qodobkan la leeyahay heshiisyadii hore, heshiisyadii jiray ha lasii xoojiyo, meelaha qaar dood bay keeneen. Tusaale ahaan waxaad og tahay in heshiisyada qaarkood ay gaareen dowladihii kumeel gaarka, qaarkood maamul goboleedyo. Marka maxaa ka dhalan kara marka loo eego qawaaniinta caalamiga?
Aniga waxay ila tahay in la caddeeyo oo baarlamaanka iyo dowladduba macnaha gadaal loogu noqdo, la yidhaahdo heshiisyadan oo guddigan oo isku dhafka oo heerka sare ah oo hirgelinayo heshiisyadu maxay yihiin? Heshiisyadanu ma yihiin heshiisyo oo dowladihii hadda oo jiro dambe ay hirgeliyeen oo ay galeen oo la fulin karo? Iyadoo marka waxa aad guddiga u samaysanayso oo aad hirgelinaysa aad og tahay horeyaa u socon kartaa. Laakiin haddii arrin daboolan oo saasoo kale ah hadhowta waxaa laga yaabaa heshiisyo fara badan oo ama hogaamiye kooxeedyadii ama maamul goboleedyada ama dowlado kale oo kumeel gaar ah oo weliba ciidamada Etoobiya markay meeshan joogeen la galay inay khuseeyaan. Marka arrintaas waxaan u baahannahay in la caddeeyo.
Arrinta qunsuliyadahoo kale ayaa lagu xusay heshiiska ama warmurtiyeedka in labada dowlad isdhaafsadaan. Markaad fiiriso Soomaaliya xilligan ma u diyaarsan tahay inay qunsuliyada ka furato gudaha Itoobiya? Ethoobiya se saameynta leeg bay ku yeelan doontaa haddii qunsuliyad ay ka furato maamulada jira hadda?
Ani waxay ila tahay qodobka afaraad oo warmurtiyeedkan ayaa waxa uu leeyahay hal midoo sharci ahaan haddaan caddeeyana, macnaha hadda tusaale ahaan luuqadda uu ku qoran yahay warmurtiyeedka markaa fiirisid, qawaaniinta caalamiga markii la fiirsho heshiis ahaana loo fasiri karaa. Macnaha macno ma lahan markii qawaaniinta caalamiga la fiirinayo cinwaanka aad siiso heshiiska. Macnaha haddaad tiraahdo isfaham waa isfaham, haddaad tiraahdo warmurtiyeed, haddaad tiraahdo xataa qoraalka laga sameeyey kulankii, waxaasoo dhan waxay noqon karaan heshiis caalami ah. Macnaha marka oo luuqadda ku qoran inta badan waxay tahay labada hogaamiye waxay ku heshiiyeen, labada hogaamiye waxay isla garteen ayaa ku qoran. Ani marka waxay ila tahay inay heshiis ahaan oo kale arrinkan inay Noqoto oo laga yaabo oo in aad uga taxadarno tahay arrinka. Markaan u imaado oo qodobka afaraad oo qoraya in xafiisyo diblomaasiyadeed iyo qunsuliyado labada dalba ay ka samaystaan magaalooyinka waaweyn oo labada dal, macnaa ani waxay ila tahay arrinkaas in si fiican looga fiirsado. Waa tan koowaad. Annaga hadda hal safaaradan Addis Ababa ku leenahay ayaa laga yaabaa inaan ku dhibannahay bixinta qarashaadkeeda, iyo Soomaaliyana hadda sidaan dareensannahay ma ku tala jirto magaalooyinka Etoobiya inay qunsuliyado iyo xafiisyo ka furato. Laakiin ani waxaan isleeyahay ujeedka qodobkaanu inuu noqon karo maamul goboleedyada Itoobiyaanka oo qaar hadda wakiillo u joogaan in loo helo sharciyad, oo tusaale ahaan ama maamulada kale oo hadda tusaale maamulka madax oo Somaliland oo yidhi waa madax bannaannahay oo wakiil u joogo, Puntland oo wakiil joogo, maamul goboleedyada kale xarumahooda oo wakiilo ay ka fura karaan. Macnaha marka maadaama dowladdii oo Soomaaliya ina awood ay ku dabagasho oo awood sirdoon iyo awood kale aynan lahayn, macnaha aniga ilama saxsana in dal shisheeye oo weliba taariikh dheer naga dhexayso in loo ogolaado inay xafiis meelahaas ka furtaan oo annagoo aan wax saamayna ku yeelan karin, oo haddii xataa qalad sameeyaan aan sixi karin. Macnaa markaa ila tahay tallaabo wakhtigeeda kasoo hormartay inay tahay.
Qodobka toddobaad ee warmurtiyeedku aad buu isha loogu hayay, meelaha qaar dadku ay ka hadleen, xildhibaana aragtooda ka dhiibtay baraha bulshada. Arrimaha dekedaha, afar dekedood baa lagu soo hadal qaaday, iyo sidoo kale sii wadidda heshiisyadii hore oo dabcan iskaashiyada la xiriira. Qodobkan haddaad dul istaagno, maxaa kaaga muuqanaya?
Ani waxay ila tahay markaad fiirisid qaabka loo qoray qodobkan, qodobka toddobaad, waxaa la leeyahay waa in la soo jiito loona sii wado maalgelinta shisheeye oo labada dal iyo Geeska Afrika. Macnaa aniga waxay ila tahay marka maalgelinta shisheeyuhu ay dalka Etoobiya ku samaysanayaan hadda annaga mana na khusayso, oo hadda Imaaraadka u dambeeyey heshiisyo badan waa kuwii la gelayay dowladda Etoobiya, nagalamana tashadaan, mana u malaynaya inay nagala tashanayaan. Laakiin arrinka hadda laga hadlaayo oo qodobkaanu khuseeyo macnaha waa dekedaha Soomaaliya iyo maalgashiga hadda dowladda Imaaraadka oo u dambeysay iyo shirkadahooda ay ku samaynayeen. Ha la sii wado marka laleeyahay, ha la soo jiito kuwo cusub, hana la sii wado kuwii jiray. Macnaha waxaa moodaa marka sharciyeyn heshiiskii hadda uu baarlamaanka ka hor imaanayey oo dekeda Berbera lagu samaynayey, heshiiskii oo dekeda Boosaaso iyo dekado kale oo laba dekadooda kaloon la cayimin in la sameeyo. Macnaha marka waxaa kaloo qodobkaas ku jira hala maalgashado. Annaga Soomaali ahaan haddaan dalka Soomaaliya aan dekado maalgashanayno, qofna kalama tashanayno, mana aha inaan qof kala tashanno. Waa madax bannaanida oo dalka ayaa waxayna siinaysaa inaan samayn karno. Waa inaan heshiis annaga gudaha iyaga ah oo maamulada iyo dadka aan samaysano. Weliba waxay kusii dareen qodobkaas, labada hogaamiye waxay ku heshiiyeen in si deg deg a loo dhiso guddi farsamo. Macnaa si deg dega kelmadaasaa lagu daray oon qodobada kale ku jirin, macnaha oo guddi farsamo oo isku dhaf ah oo arrimahaas oo ka shaqeeya qorshahan weyn. Ani marka waxay ila tahay inay uun tahay sharciyeyn la sharciyeynayo heshiisyadii hore u jiray iyo macnaha laga yaabo
kamid tahay mamnuucidii DP World.
Macnaha in ay ka hor imaanayso marka arrinkan oo ay xayaldaacin ku noqonayso go'aankii baarlamaanka oo uu ku diiday shirkadda oo Imaaraadka oo DP World. Macnaha marka aniga waxay ila tahay heshiis, macnaha heshiisyada qaabkan loo qorayo iyo macnaha oo la sharciyeynayo arrimo aada adigu faraha ka baxsan oo aada saamayn ku lahayn, macnaha inay qorshe oo aan laga fakerin tahay. Heshiiskana sida guudba marka asaga dhan fiiriso iyo luuqadu ku qoran yahay, dareen ahaan waxa i galay in oo heshiis Itoobiyaanku soo qorteen oo Soomaalidu aysan wax badanba aysan ku darsan inuu yahay, macnaha oo meelo badan oo hadda oo qodobo aan muhiimad badan hadda aan lahayn, laakiin qaabka loo qoray hadday Soomaalidu wax ku darsan laheyd laga yaabo inay si kale u qori laheyd. Ani marka waxay la tahay arrimahan dekedaha, macnaha baarlamaankii oo Soomaaliya oo tusaale ahaan ka hor yimid in si fiican looga fakaro oon lagu degdegin.
Ugu dambeyntii, maxaa tala kusoo jeedin lahayd adoo soo koobay?
Aniga waxay ila tahay laba arrinood aan dhihi lahaa. Midda koowaad, ra-iisul wasaaraha hadda Etoobiya tallaabooyinkan wanaagsan oo u bilaabay oo Eritrea uu nabadda ugu baaqay, Jabuuti tegey, waddamada deriska dhan tegey oo uu dib habaynta wado, anigu arrin inay wanaagsan tahay ila tahay. Laakiin markaad fiirisid Itoobiyaanka siyaasadday kula dhaqmaayeen dalka Soomaaliya oo 27dii sano oo lasoo dhaafay, Soomaalida hadda annaga hadal wax ma noo taraayo. Waa inaan aragno.
In ay dowladda Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraha cusub ay go'aansadeen inay siyaasaddii oo faragelinta iyo la dhaqanka maamulada sida goonigoonida loola dhaqmaayo iyo weliba oo faragelinta siyaasadda gudaha oo Soomaaliya inay wax ka bedeleen. Markay arrintaas wax ka bedelaan, waxaan leenahay waa arrin oo tusaale ahaan soo dhoweyn mudan. Qodobka labaadoon rabo inaan ku soo xiro waxay tahay in Soomaaliya, sidaan hadda ognahay, dagaal ayay ku jirta waqti dheer, hay-adihii oo dawliga ah ma dhisna. Macnaha dowladda haddaad si saxa u fiirisid, xayndaabka magaalada Muqdisho macnaa meelo ka mida ayayna si fiican uga talin, ka badan awood fulineed ma ku laha. Sidii horey dad khubaraha u yidhaahdeen, qawaaniintu haddayna seef wadan waa kelmado. Heshiis kastoo gasho haddaadan fulin karin waxba ma taraayo. Yani markay ila tahay in aan culayska saarno in aan hay-adihii dowladda hirgelinno, maamul goboleedyada iyo dadka Soomaali ahaan annagu aan u heshiinno, oo aan dowlad wax ku ool ah oo xuduudaheeda maamuli karta aan samaysano marka hore intaan heshiisyada gelin. Markaas kabacdi ayaa waxaa noo suurtagal ah inaan dalalka deriska aan la heshiino oo aan heshiisyo galno. Laakiin aniga hadda waxay ila tahay hadalkan oo kale inuu noqon karaba nimankii afartan nin oo isku yimid oo ninka ka mida yidhi oo lagu halcayo yidhi war aan roornoo jebinno, oo ninkii oo qaawnaana uu lahaa war armaana la furtaa. Marka hadda annaga tabar aan wax ku hirgelina ma lihin, tabar aan ku kortaroolna ma lihin. Aan taas dhisanno, Soomaali ahaan aan isku tanaasulno, aan dowladda dhisanno, markaas kabacdi aan dibadda u gudubno.
Kaasina waxa uu ahaa Doctor Axmed Maxamed Kheyre oo ku takhasusay shuruucda caalamiga. Waxa uu u warramayay wariyahayaga.